Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 85aad ee min suurati Alacraafi ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wa ilaa Madyana, reer Madyana waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkood Shucayban aanu u dirnay. Qaala Shucayb, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, tolkaygiiow, ucbudullaha, alla caabuda, maa lakum, idiima sugnaanin, min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudo, ilaahaasoo hayruhu, asiga kayrkiisa. Qad waxaa dhaba jaa'adkum, inay idiin timiday, bayinatun, xujo cad inay idiin timiday, bayinaduu min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Fa awfu lkayla, beegga oofiya, waalmiisaana, miisaankana oofiya, walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka nuqsaaninina, ashyaa'ahum, shayaalkooda, walaa tufsiduu fi lardi, dhulka korkiisa ha fasahaadinina, bacda islaaxihaa, wanaajinteeda ka gadaal. Daalikum, kaasi ayaa khayru lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum mu'miniin, haddii aad ahaataan kuwa mu'miniina. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi Nabiyullaahi Shucayb warkiisuu wataa asoo ka xikaayoonayo: walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, ayuu ku yidhi, bikulli siraatin, waddo kasta dhammaanteed, tuuciduuna, xaal aad dadka cabsi gelinaysaan ood u goodinaysaan, oo watasuduuna, aad jeedinaysaan dadka, can sabiilillaahi, ilaahay dinkiisa. Man aad jeedinaysaan aamana, rumeeyey, bihi, diinka rumeeyey, soo ma arkaysa, bihi, billaahi, alla rumeeyey. Watabquuna, xaalaad dalbaysaan, ma arkaysaa, sabiishaas waa sabiilillaahidaas, watabquunaha, xaalaad dalbaysaan, ciwajan, xaalay tahay tuqalloocan. Wadkuruu, xasuusta, id waqti xasuusta, kuntum, aad aheedeen, qaliilan, kuwa yar, oo fakaharakum, Allah uu idin badiyey. Wanduruu, fiiriya, sow ma arkaysid, kayfa, sidee, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmufsidiina, mufsidiinta ciribtoodu siday ahaatay, bal fiiriya. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: wa in kaana daa'ifatun, kooxu hadday ahaatay, daa'ifadoo minkum, idinka idinka mida, aamanuu, inay rumeeyeen, biladii, diinkii, ursiltu bihi, leyla soo diray, wa daa'ifatun, kooxna, lam yu'minuu, aysan rumaynin, fasbiruu, sabra, xataa yaxkuma Allah, Ilaahay ilaa uu ka xakumo, baynanaa, dhexdaannada, wa huwa, Ilaahayna, khayru lxaakimiina, intay xukunto Allah u khayr badan waay. Jawaabtiyaa laga rabaa. Qaala almala'u, akhyaartii waxay yidhaahdeen, alladiina, akhyaartaasoo, istakbaruu, isweynaysiiyey xaqa iyo iimaanka, min qowmii, xaalay ka mid ahaadeen, lanukhrijannaka, wallaahi, Ilaah baan ku dhaaranaye, lanukhrijannaka, ku bixinnee oo ku bixinnee, yaa Shucaybu, Shucaybow, waaladiina, kuwiina bixinnee, aamanuu, rumeeyey, macaka, la jirkaaga, min qaryatinaa, ka saarnee oon ka bixinnee, ow ambase latacuudunna, laabatiine oo laabatiine, fii millatinaa, diinteennada. Qaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Shucayb: awalow kunnaa kaarihiina, haddii aanu ahaanay kuwa nacaya diinkiina, miyaan isaga noqonaynaa? Sidaas miya? Qad iftaraynaa, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, qad xaqiiqee iftaraynaa, waanu abuurannay, cala Allaahi, alla dushiisa, kadiban, been aan ku abuurannay, in cudnaa, haddii aan noqonno oon u laabanno, fii millatikum, diintiina, bacda id najaana Allah, Ilaahay markuu naga badbaadiyey ka gadaa, minhaa, diintaas. Wamaa yakuunu lanaa, nooma sugnaanin, noomana habboona, noomana bannaana, an nacuuda, inaan noqonno, fiihaa, diintaas dhexdeeda, ilaa an yashaaa Allah, Allah inuu doono maahana, rabbunaa, rabbigeenna ah. Wasica rabbunaa, rabbigeena waa waasic noqday, kulla shayin, shay dhammaantii, cilman ugu waasic noqday. Soo ma arkaysa, cilman min jihati cilm. Cala Allaahi, alla dushii keliyahaan, tawakalnaa, tala saaranay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, owiri Ilaahu baryaa marka, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, iftax, xukum, baynanaa, annaga iyo wa bayna qowminaa, qowmkeena dhexdaysa, bilxaqi, ku kala xakum, wa anta, adiguna, khayru lfaatixiina, intii xukunto midkuu khayr badanaa tahay. Wa qaala almala'u, akhyaartii waxay yidhahdeen, madaxweyntii, ashraafu lqowm waxay yidhaahdeen, aladiina, mala'aasoo, kafaruu, gaaloobay, ma arkaysaa, oo min qowmihi ka mida, laa in itabactum, dadkii dadweynihii la hadlaya markay soo jeesteen, Shucayb waa khadiibu alambiyaa, waa ka war badan yahay, waa ka war macaan yahay, waa rasuul kalaam maxaan ku dhaha Ilaahay soo dirsay xaggiisa uu ku warramaya, maxaan ku dhaha u deliishanaya, Ilaahay yaa maxaan ku rahdaa uu furaya. Soo ma arkaysa? Shacabkay marka ka celinayaan. Wa qaala almala'u, waxay dhahaan akhyaartii, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi ka mida, lain ittabactum, wallaahi in ittabactum haddii aad raacdaan Shucayban Shucayb, innakum idinka, balse waad keen bal u fiirso, innakum idinka idan goortaas la khaasiruuna tihiin, waa khasaarteen, waa khasaarteen, saasay ku yidhahdeen. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, dhulgariirid ayaa qabatay, gariiridaa qabatay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwa xabad xabad u jiifa, soo ma arkaysa, oo u dhacay jilbajaba. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayba, nabiyullaahi Shucayb, kaan lam yaqnow fiiha, waaba igoon nagaanin ardadii waay, dhulkii dhexdiisa waaba igoon ku nagaanin. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb kaanuu waxay ahaadeen hum ayagu alkhaasiriin kuwa khasaaray. Fatawallaa nabiyullaahi Shucayb canhum xaggoodu ka jeestay. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa qowmi tolkaygiiyow, laqad ablaqtukum waydin soo gaarsiiyey risaalaati rabbii, rabbigayga risaaladiisa, wanasaxtu waydin khayr miiray, lakum idinkaan idin khayr miiray, fa kayfa sideebaa aasaa aan ugu murugoonayaa calaa qowmin qowm dushiisa kaafiriin ee gaaloobay, ku mintida oo gaala ah murug ii qaba meesoo la baaba'shay, saasuu yidhi. Marka qisooyinkii ambiyadii ayuu Ilaahay subxaana si xariiri aanu soo marnay. Nabiyullaahi Nuux ayuu Alla nooga soo bilaabay, laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Waana isku mid ambiyadu dhammaantood, waxay ka dhigiin soo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dad isku hooyaa laakiin kala aabba ah. Soo ma arkaysi? Halka dacwaa ka dhexayso, maa lakum min ilaahin hayru waa ka dhexayso. Soo ma arkaysi? Maa lakum min ilaahin hayru, alla xaq lagu caabudo oon Allah ahayn ma lihidina. Soo ma arkaysi? Taasaa ka dhexayso, laa ilaaha ila Allah, diinkaas waa ka dhexeeya, asalkaasaa ka dhexeeyo, laakiin maxaan ku radaa sharaacida hoose wax yaraa lagu kala duwan yahay oo loo kala duwaya. Soo ma arkaysi? Isku mid manihin salaadaha iyo hala dukado, hala soomi jiro, laakiin xilliga annaga bishan kaamil aan soomayno iyo say u soomi jireen isma laha, isma laha. Soo ma arkaysi? Wax yaroo saas farqigaas, laakiin asalka kore islaamku waa naga wada dhexeeya. Islaamku waa naga wada dhexeeya. Reer Madyan marka waa meeshii Nabiyullaahi Muusa markuu Fircawn ka dilay ninkii Masar uu ku dilay oo markuu cararay uu aadiye waayo, Shaam uu dhex mariyey, meeshaasuu tegey, Madyankaasuu tegey oo uu 10-ka sano ariga uu ku ilaalinayay, gabadhana kasoo guursaday, oo gabadhaas calooshiisa iyo maxaan ku ihahdaa oo maxaanku iyo wuxuu cuno calooshiisa iyo maxaan ku ihahdaa shahwadiisu ku guta, labada shahwa, shahwat dacaam, shahwat lbatni iyo shahwat ljinsi, labadaas 10-kaas sano Nabiyullahi Muuse arigaas ku ilaalinaya. Waa meesha u carara marka. Wa ilaa Madyana, soo ma arkaysid? Wa ilaa Madyana, Ilaahay wa arsalnaa ilaa Madyana, wa ilaa Madyana, reer Madyana waxaan u dirnay, Thamuuda ay lamid tahay maanaa sarif. Wa ilaa Madyana waxaanu u dirnay reer Madyan akhaahum walaalkood. Soo ma arkaysid? Waa qabiil. Wa ilaa Madyana, saas daan dhahanay maana sarif naqane. Wa ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum walaalkoodaan u dirnay, Shucayban aan u dirnay, akhaahum aan u dirnay. Ka bedel marka, Shucayban, Shucayba, Nabiyullahi Shucayb aan u dirnay, amba ku bayaana waxaa tidhahdaa wa ilaa Madyana, reer Madyan waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban ah. Waa kaasa Shucayban ah. Qaala nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkaygiyow, yaa qowmi, yaa qowmi tolkaygiyow, ucbudullaha alla caabuda, maa lakum idiima sugnaanin ma lihidina min ilaahin, ilaahun, ilaah xaq lagu caabudo, hayruhu, ilaahaasoo hayruhu asiga hayrkiisa ma lihidina, mana idiin sugnaanin. Qad jaa'atkum bayinatun, inaan anigu marka Ilaahay ka warramayo waad maqlaysaana, oon Ilaahay keliya la caabudo aan idin leeyahay, daliilku wuxuu yahay qad xaqeeqe jaa'atkum waxaa idiin timiday bayinatun xujo cad, bayinadoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Fa awfulkeyla marka kuwaan waxay can ku ahaayeen nebi weliba qoomkan wuxuu samaynaya kuwa ugu dardaran ayuu ka bilaabaya lana soo diraya. Reer Madyan marka waxay ku sifoobeenay ku caanbaxeen in ay beegga iyo miisaanka nuqsaaniyaan, ay maxaan ku aysan oofinin. Soo ma arkaysid? Dadkana waa baksayaan, Dadkana waa baksayaan. Marka badeeca la timaado waxay ku leeyihiin biyahan soo maahan, waxay joogaan 5 shilin ayba joogaanba noocaan ma ujeedaa, wax noocaasa. Wallahi wadaad yahay, waxaan ku rahaa biyahan ma ujeedaa, u malay maayo 10 shilin ka badan inay kuu goonayaan. Waa biyaha hadda 50 shilin, 30 shilin la gedayo, waa baksayaan. Markaasi qofka markay dilaan ay leeyihiin aniga hadda nin hadda safariya taho, hadda meel dheer ka yimide, 10 10 shilin aan ku xisaabsho, waxay iga dhumaan, aniga iga dhumaanay. Waa dira baksigu taasuu ka imaaha lafteeda. In badeecada la yidhaha waa feeg, badeecada in la yidhaha in maxaan ku rahdaa lacagayna joogin lagu sheego, baksigay gelaysa, baksiga ayay wax ka gelaya. Miisaankana ayagu markay rabaana waa oofsanayaan, oo markay soo beeganayaan si fiican ay soo beeganayaan, waana soo markay miisaan wax lagu miisaama haddii lagu soo kala gadanayana si fiican ay soo miisaamanayaan. Markaan kalena dadku waa ka dhuqsananayaan. Haddii la beegaya koombadii gadaal ka soo qaraacayaan, markaasay koombadii waa sideedii marka kor uga jeedo, laakiin hoosey dhinaca ka soo tahay, intaasoo marka aa maqnaanayso, intaasoo kiilo ayaa wareeganaya. Soo ma arkaysa? Tiiu marka ka warrama, laqad xaqeeqee jaa'atkum bayinatunaa idiin timiday, bayinadoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Fa awfu lkeyla, warbeega oofiya, waalmiisaana oofiya. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. Waa suurad dhan ahlu madiina. Fa awfu lkeyla oofiya, waalmiisaanana oofiya, walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha baksanina, ashyaa'ahum ashyaadooda ha ka baksanina, ka baksanin. Ma arkaysaa? Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdii, oo ha ku fasahaadina macaasi, shirki ha ku fasahaadina, bacda islaaxihaa, wanaajinteeda hagaajinteeda ka gadaalo oo Ilaahay hagaajiyey. Ma arkaysa? Tawxiida loogu tagal dhulkan loogu talagalay, Ilaahay in lagu caasiyo oo keyrkiisa lagu caabudo dhulkaan ase iskale ilaah lalana ma jiro. Marka Ilaahay waa hagaajiyey. Soo ma arkaysa? Bacda islaaxiha. Soo ma arkaysa? Daalikum kaas waxaa lagu ishaarayaa kaylkii iyo miisaankii iyo cadamulbaksigii iyo maxaan ku rahdaa cadamulfasaadkii, waxaasoo dhan. Daalikum kaas a khayru lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum mu'miniin. Haddii aad ahaataan kuwa mu'miniina, hadda ma tiidine, haddaad noqotaan mu'miniin kaasaa idin khayr badan, saasay ka dhiganta wa. Ma arkaysaa? Walaa taqcuduu, waxay kalay qabeen kaylka iyo miisaanka iyo baksiga ugu daraay iyo dhulkoo la fasahaadiyo, ila waa mushrikiine. Waxay kalay qabeen isbaaray dhiganayeen, isbaarana dhulka ay dhiganayeen, marka qofkii soo marto laga dhacayo waxay wadato. Walaa taqcuduu oo yidhi marka ha fadhiisanina, bikulli siraadin, wasda kasta dhammaanteed, tuuciduuna xaalaad goodinaysaan. Isbaarada u taalo marka waxay tahay dadkii rumeeyey Nabiyullaahi Shucayb waa u taallaa. Waa maxaan ku inta waxaa la leeyahay haddaa wax kugu dhac waad ogaa doontaa, Guantanamo Bay jiifa doontaa, ama maxaan ku rahdaa mintadnimadan iyo maxaan ku rahdaa irhaabkan, irhaab yaa tahay, saasaa tahay, waxaasaa lagu shabaha. Waa u fadhiyaan, markaasay qofku wadnuhu go'aya, wadnaha go'aya. Tuuciduuna atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Kuwaan hadda maxaan ku rahda joogaanna waa sidaas. Markaasaa lagu leeyahay wadaad dhegeyse, wax ma ku sheega, Ilaah baan ku dhaartay xabsiga ku uray, waa ku uray xabsi. Waxaasaa keenta waraa tartiibka haddii lagu yidhaha marka qofkii waa maxaan ku irahda goodin waa. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, waddo kasta dhammaanteed, tuuciduuna xaalaad goodinaysaan, annaasa, dadka aad u goodinaysaan, wa tasuduuna xaalaad reebaysaan, annaasa can sabiili illahi, diinka Ilaahay. Dhegeysa marka, mana aad reebaysaan aamana bihi, rumeeyey, oo watabquunaha aad dalbaysaan, ciwajan xaalay tahay. Tabquunaha waataan soo marayna, watabquunahaa sabiilkaas ahe. Qul haadihi sabiilii, sabiili illahi inta waa mudakar, xaggana waa mu'anath, soo maa? Marka yastawi fiihi lmudakar walmu'anathu, sabiilka haadu saasay ugu naqahe. Marka watabquunaha xaalaad sabiilkaas aad dalbaysaan ciwajan xaalay tahay. Soo ma arkaysa? Waxaa la yidhahdaa baqaa bimacnaa dalaba lahu, dalaba lahu. Asalku wuxuu ahay baqaa lahu, waxuu u dalbay, baqaa lahu wuxuu u dalbay oo asalka ahay. Markaasa xarfu jarkii la gooyo, waxaa la yidhi watabquunahaa. Soo ma arkaysa? Watabquunahaa xaalaad dalbaysaan, ciwajan xaalay tahay tuqalloocan. Marka ciwajka haddii la yidhaha ciwajun bikasri alcayni la akhriyo, waxaa waayey qallooc, maxaan ku ihahdaa cadamu alistiqaamati bilmacaani. Waxay diinka Ilaahay waxay leeyihiin macaanidiisa wuxuu ka hadlayo wax qalada waa.
Qaladaa ku sugan. Wuxuu ka warramay xagga macaanida na waa qaldan yahay. Haddii la yidhaha cawaajun labadaba waa jiraana oo caynka la kor dhigana cadamu istiqaami daati naqa, diinkan sidiisaba daatadiisu waaba qaldan yahay, waa diin qaldan. Marka waxay la raadinaya, waxay leeyihiin macaanidiisuna waa qaldan tahay, naftiisuna waa qaldan tahay, saasay leeyihiin. Nabiyullaahi Shucayb oo lasoo dirana asaguna waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa mutadarif, waa irhaabi. Soo ma arkaysa? Aadamiyada, insaaniyada in la isla noolaado oo dadku isla noolaadaan, maxaan ku ihahdaa, ousan ogolayn, karaahiya ou abuuraya, saasay leeyihin, wahaakada saasay wadayaan. Soo ma arkaysa? Marka ciwajkaasay u raadinayaan, Islam phobia, ciwaj. Diinku waa toosan yahay, waa mustaqiim, dadkii sheegayna waa toosan yahay, waa Nabiyullaahi Shucayb, dadkii rumayna waa toosan yihiin. Markaasi waxay leeyihin kuwan ma ujeedaa, waa arkaysaa, waa niman fiican ma ah, wahaakada. Waana isku mid kuwaan Nabi Moxamed la joogan calayhi salaatu wasalaam dariiqaasay haayeen, kuwaan hadda zamankaan noolna dariiqaasana iyaguna hayaan. Nin kastoo madaxa markuu warrami tegi wuxuu leeyahay Islam phobia, Islam phobia oo ku haya. Soo ma arkaysa? War islaamku argagixisa ma aha, irhaab meel kagama jirto, waa hudan, waa raxma, waa bushraa. Soo ma intay kaga jirtaa irhaab? Intuu kaga jiryaa tadaruf? Intuu kaga jiryaa? Soo ma arkaysa? Meel kagama jiriyo. Naxariis, bishaaro, soo ma arkaysa? Hanuun intuu kaga jiryaa? Nuur meel kagama jirto. Markaasi waxay ku leeyihiin war waxaasu macquul ma ah, macquul ma ah. Dimuqraadiyadda, laba nin hays guursato, laba gabdhood hays guursadaano, maxaan ku idhaha, wahkaas wahaakada, saas waay. Maxaa nagula maagaya oo nagula baabi'inaya? Waa sidaas. Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Shucayb khadiibu alambiyaa oo nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, si fiican ula warrama. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, waddo kasta dhammaanteed. Soo ma arkaysid? Tuuciduuna, xaalaad goodinaysaan dadka u goodinaysaan, oo maxaa watasquduuna, xaalaad jeedinaysaan dadka, can sabiili illahi, ilahay diinkiisa ka jeedinaysaan. Man aad jeedinaysaan ood u goodinaysaan aamana bihi, rumeeyey. Waa lagu dagaalamaya. Tuuciduuna iyo tasuduuna isku haysta. Man aamanadaas, man aad maxaan ku radaa jeedinaysaan aamana bihi rumeeyey, man aad u goodinaysaan aamana bihi diinka rumeeyey, bihi billaahi rumeeyey. Waa loo celin karaa intaba. Sabiilka rumeeyey waa diinka ilaana. Man aad u goodinaysaan aamana bihi rumeeyey, watabquuna xaalaad dalbaysaan ciwajan xaalay tatu qalloocan, qalloocay la raadinayaan laakiin ma qalloocan, diinta ilahay ma qalloocan. Wadkuruu, xusuusta, id waqti xasuusta, kuntum aad aheedeen qaliilan kuwa yar, fakaharakum, alla idin badiyey. Marka iyagoo yar oo famil yar oo qabiil yar ah ayuu Ilaahay muddo ummadu aysan ku badanin ayuu Ilaahay badsiiyey. Asbaabtii lagu badanaya, tanaasulkii, guurkii, inay maxaan ku qof kastaba ay dhasho maa yuqaaribu 50 rajula, 50 maxaan ku raha shaksan ay dhasho, inaysan maxaan geeridii laga ilaaliyo oo aysan dhaqsi dhimanin, inay wada waaweynaadaan. Soo markiis xanuunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay muddo yar oo ku badiyey, markaasay bateen, array bateen. Tiiu marka xasuusinaya, wadkuruu, xasuusta, id waqti kuntum aad aheedeen qaliilan kuwa yar, fakatarakum, Ilaahay uu idin badiyey. Nabi waa dadka fiican. Marka fiiri, amiir lmu'miniina Cumar bn Khadaab markii uu Khaybar aadiyey oo madaxweynaha ahay, amiirulmu'miniina ou ahay, ee gabar u timiday oo maxaan ku radaa sanad ka hore wax la siinin, Moxamed ibnu Maslama oo u dhiibay sadaqada, wuxuu waxyaabaha uu ku wacdiyey dadka waxaa ka mid ahay oo Maxamed ibnu Maslama u sheegi markuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, laa tacjal calay, haygu degdegin," oo yidhi. Maxamed Maslama aad u baqay. War gabadhan maxaa u sii weysaa layidhi, maxaa u sii weysay sanadkii hore? Gabar agoon, ilmo agoon haysato oo garooba waay. Markaasay intuu u timiday ee waxay tidhi: "Sanad ka horena amiirulmu'miniin wuxuuna soo diray Maxamed ibnu Maslama, sanadkaana Maxamed Maslama soo dira, haddana sanad ka horena waxnama siin," ayay ku tiri. Markaasuu yidhi: "Maxamed Maslama ha laygu yeer." Markii loo keenay ee Cumar yiri: "Waryaa, ma xasuustaa?" uu yidhi, "inaan ahayna kuwa yar, dad yar anagoo ah, ee habeenkii seefaha iyo maxaan ku radaa waranka ku seexanno ee cabsanayno Madiina markaan nimidna, oo haddii shaatan oo la qalo madaxeedu una dherjiyo. Ma ogeed waryaa? Ma xasuusan tahay? Ilaahayna hadda maanta na badiyey oo maxaan ku radaa awood Ilaahayna siiyey oo ummadda xakumeeno hore maxay?" Suuriya amiir almu'miniin, haygu degdegin, Ilaah baan ku dhaartee, ma arkin islaantan amba nooma imaanin, ujeeddana uma dhaafin. Si waatuu yidhi marka sanadkaana sii, sanad ka horena sii, haddana anaa ku siiyay, soo raacow. Soo ma arkaysa? Marka haddii nicmadii Ilaahay ku siiyey La xasuusan waayo oo loogu mahad celi waayo Ilaahay subxaanahu wa tacala, Ilahi waa naqsana, waa naqsanaya. Ilahay waa naqsana. Marka tii u xasuusina, war Ilahay ka cabsada u leeyahy. Wadkuruu, xasuusta, id waqti kuntum aad aheedeen qaliilan kuwa yar oo fakaharakum alla idiin badiyey. Wanduruu, fiiriya haddana, kayfa sidee caaqiba, kayfa kaana sidee, kayfa sidee kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwa fasahaadiya caqiidadooda ku fasahaadiya bishirki, ku fasahaadiya maxaan ku macaasi aan loo baahnayn oon la ogolayn. Soo ma arkaysid? Wanduruu, fiiriya, kayfa sidee kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiinana fiiriya. Mufsid ma maxaan ku ma liibaanyo, cirib wanaagsana uma dambayso. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin badiye, nicmo idin siiye, saasuu leeyahay. Markuu intaas keeno haddana dhinaca kale u bedelaa dadka oo uu la hadaliyey, dad badan uu ka heliyey, dad badanaa rumeeyey. Soo ma arkaysa? Qaybna ma aysan rumeyn, dad badana ma aysan rumeyn. Wuxuu leeyahay marka, war nimayow, haddii kuwaan i rumeeyey iyo idinkoo i rumaynin, kuwigii i dhaafa, kuwaanaan haysta aniga. Soo ma arkaysa? Wain kaana daa'ifatun, koox hadday ahaatay, daa'ifadoo minkum idinka mida, aamanuu biladii inay rumeeyey diinkii ursiltu bihi leela soo diray, wa daa'ifatun kooxna lam yu'minuu aysan ahaanin, fasbiruu sabra. Lam yu'minuu kuwa rumeeyey aysan ahaanin, fasbiruu sabra xataa yaxkuma Allah, Ilaahay intuu ka xakumo, baynana annaga dhexdeena, wa huwa khayru lxaakimiina waay, wahuwa Ilaahayna khayru lxaakimiina. Aniguna diinkeena haysanayna, idinkuna diinkeena haysanaysiin. Qofkii dariiqa sawaabka ku taagana Ilaahay ana kala xukumi doon. Sabree marka, dulqaata, aniguna waa dul qaadanayna. Saas waay, saasuu ula hadalay. Jawaabtoodii waa kuwan. Qaala almala'u, waxay yidhahdeen akhyaartii, aladiina mala'aasoo istakbaruu iimaankii xaqa iska weynaysiiyey, min qowmihi xaalay ka mid ahaadeen, lanukhrijannaka, wallaahi Ilaah baan ku dhaaranay, lanukhrijannaka, wallaahi waa ku saaraynaa oo waa ku saaraynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, iyo waladiina kuwiina waa saaraynaa, aamanuu rumeeyey, maca kala jirkaagaan la saaraynaa, min qaryatina aan ka saaraynaa, qaryadeenaan idinka bixinayna, maba nala deganaysiinba haddaa waxaas keenteen, waydi musaafurayna wa. Aw ambase latacuudunna, waad noqonaysaan, fii millatina aad ku noqonaysaan. Shucaybow, wallaahi diinkeena ku noqonaysa, diinka aabbayaashaana ka soo gaarnay, abka ab saanaan u dhaqmi jirnay, maxaa kugu dhacay? Waxaa keenaysa yihiin hal ilaah hal caabudo xayahay, dadkaan oo dhammaa hal ilaah ku filan yahay. Waxaas qalad waaye. Shucaybow, maxaa kugu dhacay? Keligaas xaa ku soo baxshay? Keligaa haad faaruqu taagu weysaa, asaa leedahay Ilaahay ka cabsada keliga. War adiga keliga dadka maa ka fiicanta, ma ka cilmi badanta alagu leeyahay? Mahaasi ka wadaya ilaan kugu dhaarshe. Ka waran, maxaan ku dhaha, Sheekh hebel ka waran, Sheekh hebel maa ka fiicanta? Shibuu iska aali jiray asoo kulanka iyo ziyaarada waxa lala dhigi jiray, juuqna dhihi ma jiray mawliidka. Hadda waxaa leedahay mawlid ma banaan oo saas ma banaan. War wadaadiyo wax ma taqaanide, anigu yaraw dhalinyarahana tahana, meelahan Sacuudiga inta tagtagtaa, maxaan ku rahdaa, gar soo daysatay, war naga tag alagu leeyahay. Shib qaarkood marka uu isdhiibi asaa leedahay bis waayi. War tolkaaga saa la yeelaa, kuwan mar waliba saas ku dhahayo iskama dhex joogtido tolkaaga iyo maxaan ku rahdaa kobahaaga dhexdaa looga jiraa. Wadaadiyo lugaha dhulkaa ku celsho, haddii kalena waa maxaan ku rahdaa waa kugu dhac, waa arki doontaa. Saas waa ahe. Marka qaarkood inta qof lagu soo diro oo lagaa waco meel magaceeda aana sheegin, aa lagu wareysana, saa lagu le haye, ka war, waxaan ku ihahdaa, haye, intee waddanoo tagtay, tus baasaboorkaaga, bababababa, wadaadkoo jaraya lagu qaadinay maaha. Markaasa waxaa leeyahay haye, waayuhu leeyahay, way isbedela wadaadkii, ha mikrofoonka qaada maayo, maa fi kelima. Calaa kulli xaal, marka nimankaanu cagajuglayntaas ay cagajuglaynayaan, waxay rabaan inaad noqoto oo ka tagto, aad noqoto, saasay rabaan. Culummada qaarkood waxaa la arkay, dhallinyarada qaarkood, ayaan culummo dhihina, dhallinyarada qaarkood mar inkastoo hadda nasrigaa la helay, nasriga la helay muxuu yahay? Kuwii raabka ciyaarayay aa garkii daystay, saas ma ogtihin? Dhallinyaradii kuwii raabka ciyaaraya gaalada ahaay ayaa garkii iyo kuwii ciyaartooydii iyo wixii dhan garki halkaas taagan yahay. Marka hore waa la xiiri jiray, waa laga cabsi jiray, sooma? Marka Oroba iyo America la aadaa, inta la xiiro oo surwaal maxaan ku rahdaa la raariciyo oo maxaan ku rahdaa inta lasoo baxsho, yooyoogaasaa loo libisaa la tegi jiray. Ha tinta gadaal laga xiiro marka la safraayo, nasiibkaa qabta kabacdi markaa tagtee. Laakiin hadda waa la isku qarsoomi karaa. Wadaadki waaba la ilaababa, gerki waa la halmaamay, leanna waxaa diistay kuwii dhallinyarada ahay oo gaalada ahay, dhinacaasi ka timid haddana, laakiin meelo kale haddana ka bilaabatay. Calaa kulli xaal, bal u firsay u goodinayaan. Qaala almala'u, waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo istakbaruu isweynaysiiyey, min qowmi xaalay ka mid ahaadeen, wallaahi lanukhrijannaka, waanu ku saaraynaa, laamta laamulqasam, Min almu'akidaati ka mid tahay. Nuuntu waa nuunu tawkiid, waxaa lagu adkeeyaa. Dhegeysa marka, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, qasamkuna waa maxduuf, waa saddex waxa lagu adkeenayo. Ilaah baan ku dhaaranay, lanukhrijanna, ku bixinaa oo ku bixinaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, waaladiina kuwiina waanu bixinaynaa, aamanuu rumeeye, maca kala jirkaagaan la bixinaynaa, min qaryatina aan ka bixinaynaa, aw latacuudunna, wallaahi Ilaah baan ku dhaaranay, latacuudunna, laabatiine oo laabatiine, fii millatinaa, diinteenna ku laabatiine. Nabiyullahi Shucayb marka diinkooda maba gelinba, asigu ma gelin, laakiin waxay leeyihiin diinkeena ku laabanaya. Marka waxay ka hadlayaan Shucayb dadkan iimaanka rumeeyey, gaala qaarkood ahaa jireen, gaalay ahaa jireen, asay rumeeyeen, soo ma? Yaa badan marka? Atbaacdiisaa badan, asuguna waa keligii, laakiin asugu diinkooda ma gelin ee ku noqon maayo. Aw latacuuduna, laabatiine, fii millatina, diinteennada. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, soo hadlaa, u fiirso, ma xanaaqsana, ma karkaraayo. Qaala Nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: awalow kunnaa, haddii aan ahaano, maxaan ku yidhahdaa, awalow kunnaa, aanba ahaana, kaarihin, kuwa nacaye, miyaan ku noqonaynaa? Wa ma arkaysaa, ma ku noqonaynaa? Awalow kunnaa, aanba ahaana, kaarihiina, kuwa necbaysanaya diinkeena haddaana rabin, ma ku laabanaynaa? Intaas ugu jawaab. Waa kanaa marka warkuu sii wataa. Qad xaqeeqee iftaraynaa, waanu abuurannay, cala Allaahi, alla dushii, kadiban, beenaan ku abuurannay. Waa mataa in cudnaa, haddii aan noqonno, fii millatikum, diinkiina aan ku noqonno, bacda id najaana Allaahu minha, alla markuu naga badbaadiyey ka gadaal inaan ku noqonno, naga soo badbaadishay. Nabigu waxaa ka sugan alayh salat xadiisu fi saxiixayni, qofku waa inuu qofkii rabta xalaawat aliimaan, iimaanka dhedhankiisa, waa inay u nacdaa gaalnimada in loo celiyo, in deb lagu rido, debkaas in lagu rido, inay ka necbaystaa la rabaa, ay nacdo gaalnimo ma sahal, ilaan gaalnimada akhiiran waxay u dambaysaa in qofka naar la geliyo wale ma waa in qofku marka ay aad u necbaysataa. Marka wuxuu leeyahay in cudnaa, haddii aanu noqonno, fii millatikum bacda id najaana Allahu minha, ilahan ku been abuuranay. Wamaa yakuunu lanaa, noomana bannaana, nooma habboona, soo ma arkaysa, noona cunami maayo, an nacuuda, inaan noqonno, fiiha, diinki milladiina ku noqonno, ilaa an yashaa Allah, Ilahay inuu doono maahana, rabbunaa, rabbigeena ah. Ilahay nama fidneeye, saasuu leeyahy. Wasica rabbunaa, rabbigeena waa waasic noqda, kulla shayin, shay dhammaantiis, cilman, min jihati cilmigu kaga waasic noqday. Cala Allaahi, alla korkii, dushii keliga aa leeda, cala Allaahi, Ilaahay korkii bis aan tawakalnaa, tala saaranay. Waxaa rabtiin soo dayay, waa isku mid. Maxaan ku ambiyadu, soo ma arkaysa, Ilaahay bisaan tala saarana. Ilaahay markaad tala saarato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa, maxaan ku rahdaa, kaafigaaga ah, asaa wakiilkaagii ah, waa lagugu filanya. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Qof Ilaahay looyar ka dhigatay, ya Ilaahay qof looyar ka dhigatay ka waran, maxay filana inay arrinteeda isku toosto, soo ma? Oon qalad kaga imaanu ka difaaco, ka difaaco. Waa aragteen marka hadda luqadan, maxaan ku radaa, sawaaxilka waxaa ku jira macnaha waxaa looyarka loo yaqaana wakiil, soo ma? Markaasaa le wakiilkaygan waca ale, waxa yaraad marka kugu dhacanba wakiilkayga waca, wakiil, saas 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 jira, saas saas anaa ku jira u leeyahay dacwadaada, waa ku kalsoonta, soo ma? Wakiilkaaga waa. Marka qofki Ilaahay wakiil ka dhigato, talada u dhiibato, bal ka warrama. Wuxuu yidhi marka Ilaahay kaliya, cala Allaahi, alla dushii kaliya, saasii keenaya jaar mashruurka lasoo hormarshay, aan tawakalnaa, tala saaran. Soo daaya waxaa rabtiin waa marka idinka cabsamayno, cagajuulayn idinka yeeli mayno, diinkiina ka laaba mayno. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, iftax, fur, soo ma arkaysi? Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, iftax, kala xukum waay, furitaan ma aha madaan, uxkum waay. Iftax, Ilaahayow, kala xukmi, baynanaa, annaga iyo bayna qowmina, qowmkeena dhexdiisa, bilxaqi ku kala xukmi, wa anta adiguna khayru lfaatixiina tahay, Ilaahayow. Saasuu. Wa qaala almala'u, madax markay arkeen nabiga kan dadkii inay xoogaa qalbi jilceen oo ay qaarkood, maxaan ku ihahdaa, inay galaanba ku sigteen, ayay dadweynihi u dhawaaqaan iyaguna, waa intaasay dib ugu celiyaan, waana sida badan saasaa dhacda. Wa qaala almala'u, akhyaartii waxay yidhahdeen, aladiina, akhyaartaasoo, kafaruu, gaaloobay, min qowmi, xaalay ka mid ahaadeen Shucayb qowmkiisa, lain itabactum, wallaahi Ilaah baan ku dhaaranay, in itabactum, haddii aad raacdaan, Shucayba, nabiyullaahi Shucayb, inakum idinka idan goortaas lakhaasiruuna tihin. Waa ninkan haddaba hal nimo keligiisa oo faaruq taaga inaad raacdaan, caqli dar waa khasaaro. Faakhadathm rajfatu, alla wuxuu yidhi subxaana, faakhadathm rajfatu, maxaan ku idhahdaa, qayladii, faakhadathm rajfatu dheh, giriiridii ayaa qabatay. Faasbaxuu, waxay ahaadeen lululashadii waay alrajfa, Fa asbaxuu waxay ahaadeen, soo ma arkaysa, fii daarihim guryahoodii jaasimiina xabad xabad kuwa u dhacay, jaasimiina kuwa jilba jabo oo xabad xabad u dhacay. Soo ma arkaysa? Marka nimankan waa lagu qayliyey, maxaan ku rahdaa, korkana waxaa looga soo shubay kulayl, dulla na waa lagu cadaabay. Soo ma arkaysid? Saddex cadaaboon islahayn ayaa marba, maxaan ku rahdaa, Ilaahay sheegay. Marka fii aanin waaxidin inay tahay iyo inay, maxaan ku rahdaa, kala heeday labadaba. Dhulgariirka horta waa dhacay, waa dhulka waa lala lulay. Soo ma arkaysid? Kabacdina hooskaas ay inta arkeen saxaabo aad u macaan badan ayay haddana waxay yidhahdeen waa kana. Fa akhadathum arajfatu, dhulgariirkii ayaa qabtay, rajfadii ayaa qabatay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim jaasimiina kuwa jilbajaba. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayba, nabiyullaahi Shucayb, kaan lam yaqnow fiiha, arlada dhexdeeda waaba igoon ku nagaanin. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayba, nabiyullaahi Shucayb, kaanuu waxay ahaadeen hum ayaga alkhaasiriina kuwa khasaaray. Kuwaas unbaa iyaga unbaa khasaaray, nafafyaalkooday khasaariyeen, ahalkoodiina waa khasaareen. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: fatawallaa nabiyullaahi Shucayb canhum uu ka jeestay. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa qowmi, tulkaygiyow, laqad ablaqtukum risaalaati rabbi, rabbigayga risaalaadkiisi weydin soo gaarsiiyey. Saasuu ku yidhi. Marka shalay saanu soo sheegnay tawalliga markuu samaynayo oo ka jeesanayo, markii uu Ilaahay subxaana wa tacala u waxyooday nimanka in la baabi'inayo oo muddadii dhammaatay inuu ka tegiyey ee markaas uu yidhi, maxaan ku yidhahdaa, fatawallaa canhum waqaala yaa qowm. Sidaasayna u badan tahay. Fatawallaa waa jeestay, canhum ayaga xaggooda ka jeestay. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, laqad ablaqtukum waa idin soo gaarsiiyey risaalaati Rabbii, rabbigayga risaaladiisii ayaan idin soo gaarsiiyey anugu. Wa nasaxtu waa idin khayr miiray, lakum idinkaan idin khayr miiray. Fa kayfa, marka dadkii baaba'een, fa kayfa sidee aasaa aan uga murugaa calaa qowmin qowm, qowmkoo kaafiriina gaalaha. Saasuu yiri nabigeena calayh salaatu wasalaam markuu qaliibkii Beder oo ku shubay gaaladii 70-ka rag ahay oo Abijahl ugu weynaay oo Cutba ku jiri oo Shayba ku jiri oo Umaya ku jiriyo ashraaful, maxaan ku rahda, Quraysh oo maas ku shubay, rasuulku waa ka dusha ka istaag oo uu yidhi, maxaan ku rahdaa, war Rabbi wuxuu noo ballan qaaday annagu waa helnay, ma hesheen? Marka sidoo kale waay, fa kayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin. Soo ma arkaysa? Fa kayfa sidee baan aasaa aan uga murugaa calaa qowmin qowm korkii, qowmkoo kaafiriina ee gaala ah. Hada bilah towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.